Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oo aan idinkaga soo gudbinayno barnaamij gaara oo ku saabsan guud ahaanba cudurka aafeeye dunida ee coronaviruska. Dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadyowga dunida oo dhib iyo dheefba la qaybsada. Sida aan la wada soconnana, laga bilaabo bishii Disembar 2019-kii, guud ahaanba dunida waxaa aafeeyey cudurka coronaviruska oo ahaa mid si deg dega ku fida, isla marhaantiisina galaaftay boqolaal kun oo ruux naftooda. Waxa uu ka soo bilowday bishii Disembar magaalo la yidhaha Wuhan oo ku taalla waddanka China, laakiin bulshada caalamku wax fikrada kama qabin sida uu noqonayo iyo halka uu ku faafayo. Allaha awoodda le uunbaa ogaa. Taasina waxa ay keentay cudurkaasi inuu sii faafo, uu yimaado qaaradda Yurub oo uu ka yimid xagga dhinaca Eshiya. Waddamada Talyaaniga iyo Spain ayay ahaayeen waddamada sida aadka uu xoogga uu dadkooda u laayay, kadibna uu Yurubta kale ku sii faafay sida Faransiiska. Waxa uu soo gaaray dalka UK oo ka mid a waddamada ku yaala qaaradda Yurub, sida waddamada kale ee qaaradda Yurub, iyadoo cudurku uu saameyn ku sii yeeshay qaaradaha kale sida Afrika, Waqooyiga Amerika iyo weliba Koonfurta Amerika. Laakiinse marka la fiiriyo maalinka maanta ah oo ay tahay 26-ka bisha May 2020-ka, 6 bilood ku dhan ayuu ka jiraa dunida, iyadoo dunida qaarkeed ay soo martay xilli qaboob ah oo markaasi winterka loo yaqaano iyo xilli kulaylo ah oo waddamada qaar ay joogeen. Maantay oo la joogo, tirada dadka uu ku dhacay guud ahaanba waxaa lagu qiyaasay isbitaallada adduunka marka xogtooda lasoo ururiyey ilaa iyo 5,400,000 oo ruux. Dadka noloshooda uu galaaftay cudurkaasi qaaradaha oo dhan, isbitaalladu inta ay soo gudbiyeen maalinka maanta la ogyahay waa 340,000 oo ruux. Laakiin waxaa jirta tiro aad u fara badan oo iyagu ah dadka ka caafimaaday markii cudurku uu soo ritay oo uu ku dhacay. Marka haddaba la fiiriyo waddamada adduunka guud ahaanba, 188 waddan ayuu saameyn ku yeeshay. Dhaqaalaha ayuu markiiba saameyn ku yeeshay, sababtoo ah cudurkani tallaal ma lahayn, daawona lama hayn. Taasina waxay keentay in tallaalkiisa iyo daawadiisa la baadigoobo, laakiin inta la helayo dadka lagula taliyay inay guryaha baaqi ku ahaadaan oo aanay socsocon. Waxaa la xiray dhammaan ganacsigii adduunka, waxaa la xiray dhammaan shaqooyinkii adduunka, waxaa la xiray dhammaan iskuulladii. Waxaa la isku dayey, waddan walbaana uu isku dayey dadka guryaha ka shaqayn karaa inay ka shaqeeyaan, laakiin ma aanay jirin xafiisyo inta la tago lagu kulmayo sidii hore u dhici jirtay. Duulimaadyadii adduunyada ayaa istaagay. Dayuuradihii adduunka oo awalba waddan kasta qayb ka mida dayuuraduhu cirka ay ku jiri jireen, qaarna ay dhulka fadhiyeen, ayaa dhammaantood dhulka soo fadhiistay. Waddamo badan oo caalamka ah oo dayuuradahooda ay aad u badnaayeen meel la dhigo ayaa la waayey, oo garoommadii meel ka baxsan ayaa loo baadigoobay. Markaa daba la fiiriyo, cudurkani ma aanu kala lahayn waddankan ayaa lacag haysta iyo waddankan ayaa fakhriya iyo waddankan ayaa dhexdhexaad ah. Dalalkii adduunka hore marka samayn jiray ee sheegan jiray inay ahaayeen kuwa ugu jeebka buuran adduunka, sida Maraykanka iyo reer Yurub, ayaa saameynta ugu weyn oo cudurkani ku yeeshay. Waddanka Maraykanka oo keliya waxa uu dilay dad ka badan ilaa iyo 100,000 oo ruux. Waxa uu soo ritay oo Maraykanka uu ku dhacay ilaa iyo 1,600,000 oo ruux, iyadoo tirada dadka Maraykanku ay kor u dhaaftay 350 milyan. Haddaba su-aasha taagani waxa ay tahay, waddamada cudurku uu dadkooda soo ritay, sida uu u soo ritay may dadku u dhammaanayaan, mase dad badan ayuu ku dhacay laakiin tirada dhimashadu aad ayay u yar tahay? Taas lafteedu waa su-aal aad u muhiim ah. Maraykanka hadduu yahay dalka koowaad ee ugu dhimasho badan, waddanka labaad waa waddanka UK. Waxaa dadka dhintay ee 26-ka bisha aynu ku jirno iminka ah ee marka la fiiriyo saacado ka hor ay ahaayeen 36,914 ruux. Waddanka Talyaaniga, waddanka Spain, waddanka Faransiiska ayaa ku xiga. Waddamadaasi waa waddamada tirada dhimashadu ay ugu badan tahay. Waxaa jira waddamada dadka uu soo ritay aad u fara badan yihiin, laakiin dadka ku dhintay aad ay u yar yihiin. Bilmatel, waddanka Brazil oo ku yaala Latin America, dadka uu cudurku soo ritay waxa ay gaarayaan 360,000 oo ruux. Wuxuu noqday waddanka labaad ee ugu tiro badan dadka uu ku dhacay marka laga yimaado Maraykanka. Awel waxaa ahaa waddanka labaad waddanka Rushiya, laakiin Brazil dadka dhintay waxaa lagu sheegay 20,000 oo ruux, laakiin dadka uu ku dhacay waa 360,000 oo ruux. Taa marka waxay kutusinaysaa tirada uu ku dhacay inay aad u badan tahay, laakiin tirada dhimatay inay yar tahay. Haddaba dalkaasi dad ka yar ayaa jira, laakiin dadku ku dhacay ay badan yihiin. Rushiya oo kale dadka uu ku dhacay aad bay u fara badan yihiin, laakiin dadka ku dhintay 2,000 iyo xoogaa. Marka maalin walba Rushiya labadii toddobaad ee u dambeysay dadka uu soo ridanaya waxay ahaayeen 10,000 dad ka badan.
Laakiin haddana dhimashadu aad bay u yareed. Waxaa jira waddamo markii ugu horreysay cudurka la sheegayba December iyo January tallaabooyin qaatay. Ilaahay baa ku duwa dabcan, oo dadka dhimanaya Allah dila, dadka noolaanayana Allah nooleeya, laakiin dadaalku ma reebana. Waddanka New Zealand oo kale oo dadkiisu ay shan qof 5 milyan ay ka yar yihiin, 28-kii bishii February ayaa qofkii ugu horreeyey lagu arkay. Kadib ra-iisul wasaaradda dalka Jacinda Ardern waxa ay go'aamisay shaqooyinka in la joojiyo, ganacsiga in la joojiyo, iskuullada in la joojiyo. Taasi waxa ay keentay maalinka maanta ah 1500 oo ruux inuu guud ahaanba ku dhacay, dadka ku dhintana 20 qof inay yihiin dalka New Zealand. Marka la fiiriyo, daawadayaal, waddanka Jarmalka waa waddan ka mida waddamada reer Yurub, dadkiisu 80 milyan ayay gaarayaan. Jarmalkana dadka maanta ku dhintay 6000 iyo xoogaa ayaa lagu sheegaa. Marka isuma dhowo tirada dadka waddanka, laakiin waxaa loo tiriyaa inay yihiin waddamada markii hore tallaabooyinka qaatay oo ah social distancing-ga waxa loo yaqaano, ama dadka in la kala fogeeyo, shaqooyinka in la xanibo, inaan laysu imaanin, in dadka lala tacaalo, in dadka la ogaado inay cudurka qabaan iyo in kale. Waddanka South Korea oo ood wadaag la ah waddanka China waxa uu ka mid yahay waddamada uu ku dhacay, laakiin waa waddanka labaad ee lagu ammaanay in ay aad ugu dadaaleen cudurkaani markuu bilowday inay dagaal xoogle ku qaadaan, inaanay isku xirayn tirada waddanka dadkiisa iyo dadka dhimanaya. Vietnam waddanka lagu magacaabo oo ku yaalla Asia wuxuu xuduud dheer leeyahay waddanka China oo cudurka uu ka bilowday. Maalintii ugu horreysay ee la arkay cudurku waxay ahayd 26-kii Janawary. Nin ka yimid China ayaa wiilkiisa wuxuu ku booqday magaalo ku taalla waddanka Vietnam, oo magaaladaasi markii uu yimid oo wiilkiisa u yimid ay aragtay dowladda Vietnam, kadibna ay qaadatay tallaabooyinka ay diyaarsatay, sababtoa waxay haysteen waayo aragnimo hadda ka hor cudurkii saariska uu ku dhacay, hergeb kale uu ku dhacay oo aad u foolxumaa, u dhibaato badnaa, laakiin waxay ahaayeen dad diyaarsan. Vietnam waa 97 milyan oo ruux. Dadka uu ku dhacay bal eeg, waxa uu ku dhacay 300 oo qof oo keliya. Yaa ku dhintay? Waxaa la sheegay warbixinta u dambeysay inaan cidi uga dhiman. Marka taas waxay ku tusinaysaa dadaaladu inaanay meesha ka maqnayn. Kuma xira tirada dalka. Waddamo tiradoodu ay tahay 10 milyan ayaa jira, dadka dhintana ay badan yihiin. Waxaan meesha ka maqnayn waddamada haweenku ay ka yihiin madaxda, ra-iisul wasaareyaasha ama hogaamiyaasha ayaa marka la fiiriyo tirada dhimashadu ugu yar tahay. Waxaa loo xagliyey, Allaha awoodda ka sokow, nidaamka ay qaateen dumarkaas haweenka ah ee iyagu ah hogaamiyaasha. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaradda New Zealand, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaradda Jarmalka, waxaa ka mid ah hogaamiyaha Hong Kong haweeneyda ah, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaradda Norway, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaradda Iceland, waxaa ka mid ah ra-isul wasaaradda Finland. Dhammaan ra-iisul wasaareyaashaasi waa dumar. Marka la fiiriyo dalalkooda, tirada dadka uu ku dhacay iyo tirada dadka dhintay aad bay uga yar yihiin waddamada kale ee adduunka. Taa marka waxaa loo tirinayaa ragga inay qabweyne xoog leh ay ku jirto. Iminka Maraykanka waxaa laysku eedeeyaa haddii 2 toddobaad ka hor xilligii dadka laga joojiyey safarada iyo ganacsiga haddii laga hormarin lahaa, eeg kelmadda haddii la yidhaah waa ma shaqayso, tiro 36,000 oo qofa oo dhimatay ayaan dhiman lahayn. Taasu waa iyaga tooda, laakiin tii allana gaar waayo. Laakiin waxaan meesha ka maqnayn in loo baahan yahay in mar walba waxaan laysqabadsiinayo oo ah cudurkan faafa la maqlo, la dhegaysto. Soomaaliya marka la fiiriyo, dadku culaysyo badana saaraa, ha noqoto dhaqaale, ha noqoto waxyaabo kale. Haddana Ilaahay baa badbaadiyey. Marka la fiiriyo tirada uu soo ritay, tirada ku dhimatay, yani iyo dalka intay tirada dadku ay la egyihiin. Africa guud ahaan aad ayaa markii hore looga dayrinaya. WHO, laanta Qaramada Midoobey caafimaadku, digniin bay u dirtay hogaamiyaasha Africa: ha la is ilaaliyo, hurdada ha laga kaco, saan hala yeelo, kan hala yeelo. Laakiin haddana sidii la malaynaya maaha. Dadka qaar waxay u arkaan Allaha awoodda leh ayaa iskale awooddaas, laakiin in cimiladu ay saaciday waddamada qaar, waddamada qaarna in amarka la bixiyey. South Africa oo kale, madaxweynahoodu Ramaphosa amar ayuu bixiyey, la yiri lama bixi karo, waa la qaatay. Wadamo badan oo Africa oo sidaasoo kale ayaa jira. Jamhuuriyadda Jabuuti markaynu fiirino oo ku taala qaaradda Africa iyo Badda Cas, dad badan ayaa cudurka laga eegay. Xukuumadda waxa ay samaysay in dadka la eego imanaya iyo in loogu tago meeshooda. 2,200 iyo dheeraad ayaa cudurka lagu arkay waa Jabuuti. 1064 labadaas kun waa laga daaweeyey. Waxaa dhintay, Allah u naxariistay, Jamhuuriyadda Jabuuti cudurka coronavirus 10 qofood oo keliya. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed oo kamida dadyowga dunida degan ee maalin walba waxaynu ku waaninayna Universal haddaynu nahay, ha la kala fogaado, walaalaha ii soo dhowaan, yaanan kuu soo dhowaan, yaanan isu soo dhowaanin, nadaafadda aan ku dadaalno, maamulayaasha waddamada adduunkana xogtooda iyo warkooda aan maqalno, baryada Eebbana aan badino.
Warbixino ayaa jira sheegaya iminka meelaha lagu dhintay dadku waa dhimanayaan dabcan toodii markay gasho, laakiin dadaal xumo badan inay Soomaalidu muujisay, afkii iyo sankii inaanay xiraynin, gacmihii inaanay gloves gashanaynin, in social distancing ama kala fogaashihii aanay samaynaynin. Iminka London oon joogno ma sameeyaan, kalama fogaadaan, iyadoo afkoodu furan yahay ayay rag iyo dumarba isla joogaan. Taasi culays ayay keentay. Maraykanka sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey dadka dhintay dad badanoo Soomaaliya ayaa ka mid ah. Sababta ay u dhinteen waa Allaha awoodda leh oo wakhtigooda ayaa dhammaaday, laakiin waxaa loo tiriyey inay ahaayeen dad aan kala fogaaneyn, dad aan dhegaysanaynin waxa la sheegayo, dad yacni isu qarinaya xataa cudurka. Waa hagaag. Dhakhtarada ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi cudurkani goormuu dhammaanaya haddii kuleelaha yani la galo summer time sida hadda adduunka ka jirta? Waxay yidhahdeen ma sheegi karno, sababtaa cudurkaani cudur la yaqiinay maaha xilli kuleel iyo xilli qabow, laakiin waa in la foojignaada oo la is ilaaliyaa. Adduunku waxa uu isku raacsan yahay mawjad labaad oo coronavirus inay iman karto, weliba xilliyada dadka hergabka uu ku dhaco ee qaaradaha adduunka cimilada iyo wakhtigu uu kala duwan yahay. Maxaa yeele bahalkani calaamadihiisa iyo waxyaabaha laga arkaa sida hergabka oo kale waay. Dad badan ayaa arkayay inay hergab qabaan oo arkayay, laakiin aanu hergab ahayn. Marka laisku soo xoriyo daawadayaal, coronavirus ma lahayn wax la yidhaahdo tallaal, waxa la yidhahdo daawona ma lahayn. Allaha awoodal ayaa daawadiisa haya, laakiin waxaa daawadiisu ahayd hala kala fogaado, yaan laystaabanin, nadaafadda ha lagu dadaalo, gacmaha hala dhaqdo iyo arrimo lamida. Intii lagu jiray guryaha culaysyo badan ayaa ku yimid caalamka oo dhan. Lacag ma jirin, shaqa ma jirin. Taasi waxay keentay in dowladuhu ay ku dadaalaan dadkooda inay ganacsigoodii badbaadiyaan, shaqaalihii laftoodiina loo ballan qaado. Waddanka UK oo kale dadka 80% ayaa la yidhi ilaa bisha Octoobar. Ganacsigii tartiib tartiib ayaa loo furaya, iskuulladii tartiib tartiib. Waxaa la arkaya hadda eedo badan oo ka imanaya meelo badan sida Maraykanka oo kale, oo la arkayey dhammaadkii toddobaadka Sabtida ee Axaddii dad badan oo isugu tegey meelaha xeebaha ah ama meelaha lagu dabaasho oo hoosta iska galay, oo hadda laleeyahay gof guryihiinii isku gooniyey iyo arrimo noocaas. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay da' kastoo ay yihiin ay gartaan arrintaas, in ay ka hortagaan. Ilaaha ka hortegi kare. Inta u dhimatay coronaviruska Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannada firdowse inuu ka waraabiyo, qabrigoodana u waasiciyo, kitaabkoodana gacanta midigta ka siiyo. Inta qabtana Ilahay inuu caafimaad siiyo, inta caafimaadka haystaana inay allabariga ku dadaalaan oo isla markaasina ay dadaalaan oy dadaalaan oy dadaalaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Dowla ayaa la yihahdaa, London aan joogaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan fikrad yar aan u sheego ummadda Soomaaliyeed aad u gudbisid meel kastay joogaan iyo intii muslimaba.
Haye, soo dhawo walaal, haye.
Waxaa la doonayaa daawada gacantaan ku haysanaa, annagaa gacanta ku haysanaa haddaan dad muslimiina nahay, meel kale yaan laga doonin. Awalan marka ugu horeysa toobadaa loo baahan yahay. Toobadda markii qof waliba uu toobad keeno, ummadda muslimiinta ay toobad keenan, gef aan samaynay oo nalagu tusinayo waaye, ummadda lagu tusinayo kitaabka annagaa daawo kasta gacanta ku hayna. Midda kale, koonka waxaa la tusinaya waxay tahay cid awood leh inaysan jirin, Allah inuu koonka keligiis waaxid ku yahay. Taasaa horta awalan koonka nala fahamsiinayaa. Haddaan fasahaadnay, fasahaadda in laga istaago waxaa looga istaagi karaa waa horta awalan toobada in la keeno, loo noqdo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala xaggiis, inaan daawadana gacanta ku haysano in la ogaado waa kitaabka Allah. Intaas inaad ummadda muslimiinta u gudbiso aa la rabaa.
Adiga ogaanta ha
Fasahaadda aan ku jirnona haddaana joojina, midaan mid ka darana imaanaysa.
Aad iyo aad. Marka adiga haddaad degan tahay London saa ii sheegtay, inta aad ka warqabtid Soomaalida dadaalkeeda xagga kala fogaanshaha, hadda hooyooyin baa la sheegaya telefoona diraya, hebla waa ku soo maraa, waa qaraaxaysanaynaa, arrintaa ka warran.
Maya, waa loo baahan yahay wixii dadaala inaan la iska daayo insha Allah. Nafteena iyo naftooda waxaan u dardaarmaynaa inay wixii dadaala waa loo baahan yahay. Xilligii nebiga noolaa sala allahu calayhi wasalam meelaa daacun ka dhacay, ha meesha ummadaas meesha ha joogto, qof kalena inuuna kasoo bixin, qofna u gelin.
Sala aleyh. Ha
Waa wax loo baahan yahay oo diinta islaamku qabto in la kala joogo oo la xanibo wixii meeshaas ilaa la habaynayo si ummadda kale waxa u gaarsiin.
Aad iyo aad. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Laakiin masiibadu waa annaga waxaan gacanaheena ku samaysana ma asaaba musiiba annaga.
Aad iyo aad. Aadaa umahadsantaa walaal, waan ku mahad celinaya barnaamijka igala qayb gashay, maasha Allah, qofka ugu horreeyata. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhig
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
waa Cali Sweden.
Haye Cali, ku soo dhawow barnaamijka. Waa sidee xaalka Sweden, meelaha laga dayriyey in ay dadku aysan raacaynin awaamiirta iyo hoos iska gelidda iyo isbooqashada, arrintaa maxay tahay?
Hadda laba gobol oo kamid a wadankan Sweden oo la yidhaahdo magaalaha aniga deganahay iyo magaalo kale 1 kilo oo adiga noo jirto 100 kilomitr Borås la dhaho iyo Vänersborg. Hadda si aadaa looga shakisanya waa magaalada ani hadda aan deganahay magaalo kale. Maanta joornaalka maanta kusoo baxa, ma garan.
Si fiican. Maxaa arrintaa ugu wacan bay kula tahay?
Taas waxaa ugu waca inay leeyihiin qolooyinka faydoorka ku shaqada leh in wax isbedela aysan ku sameyn maqaayadihii, diibitooyinkii iyo meelihii wax laga gada jiray iyo ayagoo dadka sida caadiga ahaa u sababa, ma garan.
Aad iyo aad. Soomaalida marka
Marka waa magaalada keliya, waa labada magaalo oo keliya oo hadda halista ku jirto.
Soomaalida degan labadaas magaalo ma badan yihiin?
Waa aaday u badan yihiin, ha, aaday u badan yihiin. Mida kale, cudurkan wuxuu halis ku yahay oo dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ah, iyadoon lagugu darnaanayna waxaa jirto macnaha 14 maalin qofkan inuu faraqa ku wato isagoo gudbi kara, laakiin cudurka qofkii uusan ridin. Horta taas waa inay kow Soomaalida ogaadaan. 14 maalin qofkan isagoon dhicin oo waxba isbedel lahayn oo qof caadi oo kula sheekaysayo oo yahay xanuun aan hayn, oo horta 14 maalin qofkan korkiisa oo ku jiri karaa cudurka. Marka adoon dadna ugu darnahanin uguna magaciisana in la kala fogaado oo la kala shakisnaado oo meel la kala dheeraado waa waajib muqadisa, waa iyadoo qofkan xumaan oosan ula dan lahayn, xataa asoo caafimaad qabo. Masaajidadii la yidhaha hadda iyo goobaha laisugu yimaado 50-ka lagu qiyaasay qofood kan iyose ka badan la qofka asoo korka ku wato meesha imaan karaa.
Hagaag.
Marka horta Allah naga hayo.
Cali, Cali, waxaa jira, Cali, waxaa jira warar soo baxaya ciiddii hadda, dad baa aroosyo dhiganayay Yurub meelo kamid a ama Maraykanka meelo kamid a oo aan fiirinaynin inaan laysu imaanin.
Midda labaadna-
Arrintaas maxay u muuqataa ay kula tahay?
Waa xadgudub waay, wax wanaagsan ma ahan, sababtoo tahay nafta in la badbaadiyaa muhiima, beerka qoyan in wax la siiyaa muhiim ah, wax walba naftaa ka horeysa in la badbaadiyo. Mida kale, cagma dhigoo hadda maalin dhexdaasa dowladda Sweden biyaha la isticmaalay mar labaad dib usoo filtarayaan, ma garan. Biyihii filter lasoo filtareynayo mar labaad oo isticmaalka ahayo mar labaad la filtareynayo waxaa lagu arkay viruskaa lagu arkay. Marka waxay dhaheen xataa suurtagal ma ahan in biyahan mar dambe dib loo soo cabo oo loo soo filtareeyo, waa in kuwa ceelasha caadiga hadda dadka loo furo, kuwii la filtarey jiro dib loo soo celi jiray viruskaa laga arkay. Marka xataa haddana waxaa halis sii noqotaba viruskii naftigiisa biyihii gacmaha laysaga dhaqayo ama meelaha gacmaha laysaga dhaqo shan qofood, lix qofood, xataa dabaalahoo kale iyo soonkaas inuusan ku dhimin aaba halistii ah, ma garan.
Aad iyo aad, Cali, waa kuu mahad celinaya, aadaa u mahadsantaha. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waxaan jeclahay in yar inaan idiin sheego wararkii ugu dambeeyey. Laanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan arrimaha caafimaadka, WHO, xalay waxa ay sheegtay in la joojiyo isticmaalka iyo daraasadaha lagu sameynayo iyo tijaabooyinka kaniinka loo cuni jiray malaariyada, kaniinka malaariyada loo cuni jiray in la joojiyo. Maxaa yeele waxaa jira hogaamiyayaal adduunka ka tirsan iyo dad dhakhaatiira oo soo jeediyey inuu wax u tarayo coronavirus, laakiin uma tarayo. Chloroquine ayay dadka qaar u yaqaaniin, dadka qaarna waxay u yaqaaniin hydroxy chloroquine. Waa kaniini malaariyada loogu talagalay oo laakiin la yidhi haddii loo cuno coronaviruska waa lagu caafimaadaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa soo jeediyey fikirka hadda ka hor, laakiin waxay ku dagaaleen nin isagu dhakhtara oo la yidhaahdo Mr Bright oo shaqada looga eriyey. Waa ninka dhan ee qaabilsanaa arrimaha diyaarinta tallaalka ka hortaga coronaviruska ee Maraykanka. Markii uu yidhi kaniinkan chloroquineka ayaa u fiican, ayuu yidhi uma fiicna, shaqana kuma laha, waana khatar. Sidaas darteed ninkii shaqada waa laga eriyey. Dacwad ayuu ninkii hadda soo gudbiyey in shaqada qalad uu madaxweynuhu uga eriyey. Madaxweynaha laftiisa ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta, waa Donald J Trump, inuu isagu maalin walba cuno chloroquinkii oo ah kaniinkii loogu talagalay malaariyada. Madaxweynaha waddanka Brazil ayaa lamid ah oo isagu yiriba coronavirus cudurba maaha ee waxa weeye hergeb xumaaday. Taas waxay keentay inay ku murmaan isaga iyo laba wasiir oo caafimaad oo shaqadii ay ka tageen. Wasiirkii hore ee Luis Mandetta ee caafimaadka ee bil ka hore ka tegey, kii dambena shalay maahna daraad ayuu ka tegey, Nelson Teich ayaa la dhahayay. Bolsonaro markuu yidhi waa hergeb xumaaday, waxay dhashay in 360,000 dad ka badan uu cudurku ku dhaco Brazil ay waddanka labaad noqdaan, dadkiisuna 20,000 ay kor u dhaafeen. Marka waxaa uga timid culays xagga gudaha iyo dibadda. Marka Soomaalida waxaan uga digaynaa in haddii la ogaaday inuu khatar yahay in kaniinkaas malaariyada aan loo cunin coronavirus ee layska ilaaliyo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Bashiir Xuseen Maxamuud oo jooga Kenya, khaasatan Nairobi.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa sidee xaaladda guud ee coronaviruska inta aad ka og tahay iyo Soomaalida?
Wallahi niyo waxaad u moodaa xaaladda khaasatan Kenya in horta uu cudurku ka jiro, weliba uu sii faafayo. Haddaan kaaga warbixiyo, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay, ma garata?
Aad iyo aad.
Soomaalidana meel walbay joogto hadda waxaa lagu dhaleecinayaa inay yihiin dad aanan awaamirta iyo dad aan u hoggaansamayn oo jebinaya, ma garatay, oo weliba maaskiga la xirtaa laleeyahay meel aan loogu talagelin garka hoostiisa saarayaan. Marka inay culeysyo badan aa iska jira, ma garatay.
Marka la fiiriyo, aad bay u qayilaan ragga iyo dumarka Kenya jooga intooda badan. Bahalkanina nadaafad darrada ayuu ku soo gambadaa oo kow uu jecel yahay. Ka waran qaadkii beeraha laga keenay ee gacmo badan soo maray ee qof taabtay, kanoo ma rabo, kan laangaab waaye, kan saan waaye, oo hadhow qof cunayo, xaaladdaa waa sidee bay kula tahay?
Wallahi cagmadhigow, xaaladaasi waxa waaye waxaad u moodaa inay sii xoogeysatay maadaama hadda qaadkii meelo badan laga joojiyey oo Soomaaliya inta badan hadda qaadkaana loo qaadan si qarsoodiya mooye, in dadka gudaha joogay Soomaalida haba ugu badnaatee in ay ku heleen special oo ay hadda qiimo jaban ay wax walba ku cunayaan u moodaa, oo hadda farfarintii iyo barnaamijkiina meeshiisii kasii socda. Marka arrintaani waa arrin aanan aad u moodo inaysan Soomaalida aysan wax wacyigelina aysan ka samaynayn. Meeshii hooshii sideed ku ogeed iyo sidii iyo si ka xun ayay kusii socotaa. Haddee ummaddan waxaan dhihi karaa ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan mooye, ummadda ma ahan sideeda wax isku sheega iyo ismaqalka ku wanaagsan ma ahan, ma garata.
Fikirkaaga ugu dambeeya muxuu yahay walaal? Dad badan baa ku daawanaya, codkaaga maqlaya.
Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxaya wasaaradaha caafimaadka, dhakhaatiirta. Waa inay ka faa'iidaystaan si qumaati inay u qaataan awaamirta la siinayo. Waa inay macnaha khaasatan waalidiinta iyo dadka waxbartay oo Soomaaliyeed waa inay wacyigelinta si xoog leh ay macnaha u dardargeliyaan caruurta haddii ahaa dadka waayeelka, weliba in aad looga taxadaro oo weliba si khaasa loola macaamilo. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya meel walba aad joogtaan taxadara, awaamirta dhakhaatiirta iyo wasaaradaha caafimaadka ka soo baxayna si toos u qaata oo ummadaha kale lamid noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Calaykum salaam. Aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijkan aan uga hadlayna kooban cudurka coronaviruska oo saameyn ballaaran ku yeeshay wadamada caalamka. Daawadayaal, dhakhtarada waxaa la weydiiyey cudurada la isqabadsiiyo ayuu ka mid yahay, maxaa tala ah? Waxaa la yidhi cudurkani wuu uga duwan yahay cudurrada kale, wuu ka dheereeyaa. Qofka TB da qaba guriga dadka wuu la deganaa karay, waana la deganaa jiray, weel gaaruu wax ku cunayey, meel gaaruu seexanayey, laakiin kan waxa weeye waa ka dheereeyaa oo hawadiina waa laga qaadaya, taabashana waa lagu qaadaya. Marka in lays ilaaliyo waa lagama maarmaan, maxaa yeelay ilmaha da'doodu ay tahay dhalinyarada oo la yidhi cudurku sooma ridanayo, waxay noqonayaan sidaayaal ama keeriyayaal, korkooda ayuu ku jiraa. Guriga markuu yimaado hooyadii iyo aabihii wuu qabadsiinaya, ama wuxuu qabadsiin karaa awowihiis, ayeyadiis. Taa lafteedu waa culays. Dadka ugu badan ee ku dhintay adduunyada marka la fiiriyo da'da waxay u badnaayeen dadka toddobaatanaadka ka sarreeya cuduradana qabay, laakiin haddana dad da'yar ayuu dilay. Wiil yar oo 3 maalmood dhalanaa ayuu dilay, sida warbixintu ay sheegayso 48 saac u dambeysay. Wiil kaloo Soomaaliya oo 13 jira waa kii isaguna ku dhintay UK. Marka cudurku wuu jiraa, dadkana wuu ku dhacayaa, laakiin waxay ku xiran tahay qof walba wakhtigiisii iyo haddana dadaal in la sameeyo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Khaliif Shariif.
Khaliif, xaggee joogtaa walaal?
Waa Khaliif Shariif baa la yidhaha, waxaan joogaa magaalada Burco.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, meel fog baad joogtaa, hadalkaaga israacso. Waa sidee coronaviruska xaaladiisa ka waran? TV-gana gaabi.
Waan fiicanay magaalada Burco, dee bandow baa dunidii saaran cudurka coronavirus, dee waad aragtaa. Markaasoo coronaviruska barnaamijkii lagaga hadlayay maaha?
Ha, waa isagii.
Markaas dee dadkii aad bay ugu hoggaansameen maaragtay, dee taladan maaragtay barnaamij ka hadlayana waanu qaadanay annagu. Marka aad baan uga waana qaadananaa. Somalilandna dee way u hoggaansatay, ummadii Ilaahay oo dhanna way u hoggaansameen. Ilaahay baanu Maaragtay aanu doonaynaa inaanu ka tala saarano, Ilaahay naga ku qaado, Ilaahay baa awoodda leh.
Waa hagaag. Ka waran xagga qaadka, ka waran xagga qaadka, ka waran iyo Burco dadka qayila?
Xagga jaadkii dee waa intii Rabadaantii bado saarno koontarabaan buu noqday. Markaa iminka jaadki wuu socdaa, waa lagu iibsadaa.
Waa lagu iibsadaa. Sow dhibaato maaha caafimaad darro iyo nadaafad darro? Maxaa ay dowladda hoose iyo maamulka gobolka Togdheer ay u joojin waayeen bay kula tahay?
Ya.
Maamulka gobolka Togdheer iyo dowladda hoose maxay u joojin waayeen qaadka Burco?
Koley dadki dad badan baa diiday oo la diriray inay maxay tay qaadku yimaado oo maaragtay.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waa u mahad celinaya saaxiibkay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Halo.
Ha, may maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa.
Ha, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cabdiraxmaan oo jooga Kenya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdiraxmaan. Ka warran cudurka coronaviruska, ma la socota adiga?
Waa la socdaa.
Haye, maxaad ka aragtay, maxaa aragtay?
Hor dad badanoo ku dhamaanaya waa maqlay. Marka hore inuu Ilaahay cudurkaa naga garab maryaa rajeena.
Aamiin, aamiin, waa duco fiican waay. Haye.
Dadka waxaa rajeena horta inay kala fogaadaan.
Waa kow.
Afkan inay xirtaan.
Waa labo.
Jaabkan iyo waxaas oo dalka la keenayo madaxweyneyaasha waxaa rabaa inay mamnuucaan.
Inay mamnuucaan. Adiga gurigiina markaad joogtid dadka ma kala fogaadaan mase hoose isaga jiraan?
Way kala fogaadaan.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adigoo nin yar ah in Ilaahay garaadkaa ku siiya. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan caafimaad ayaan ku ducaynaynaa Cabdiraxmaan adoo Kenya jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogto walaalo?
Magacayga Abu Cubayda la yidhaaha, UK aan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kenya joogta, xaaladdu waa sidee Kenya?
Ma UK, UK London.
UK, o UK, Kenyaan ku geeyey, waa ku fogeeyey. Safarkaaga ugu horreeya Kenya ka dhigo. Iiga waran xaaladda xaafadda aad degan tahay, iiga waran.
Alxamdulilah, annaga waa fiicannahay, guryaheena ku xirannahay, shaqadana waa la aadaa. Laakiin su-aashaan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay, gacmaha la dhaqdaa la yidhi. Maanta hore gacmihiisa u dhaqayna wayna madoobaadeen. Gacmaha ma waxaa loo dhaqaaya haddaa meel taabatid mise mar kastana gacmaha iska dhaqati waa haddaana meel taagan gacmahayga ilaashado?
Waa su-aal fiican.
Maxaan uga baahanaa inaan dhaqo?
Waa su-aal fiican. Horta marka hore alxamdulilah dad islaam aan nahay. Shanta waqtiyaan tukanaa, gacmahaan dhaqanaa. Annagoo shanta waqti tukanaa, haddana markaan wax cunayno, haddana markaan isnadiifinayno, markaan qabaysanayno, wax walba waxaa loola jeedaa waxa waaye gacmahaagu markay meel wasaqa taabtaan, haddaad indhaha ku marmartid ama aad sanka gelisid ama aad afka gelisid ayaa loola jeedaa. Hadday wax la socdaan ama waxaasi ku haraan qofka afkiisii ayaa loola jeedaa ama sankiisii. Marka adigoo nadiif ah ayaad korkaaga meel kamida aad taabo kartaa adoon shaloo kale daraadoo kale qabaysan mathalan. Waa waxyaabaha la rabo. Dhinacaaga ayaa taabo kartaa shay meel yeele. Waxaa laga wadaa adiga in aad mar walba aad ahaatid qof feejigan, ujeedku kaas waaye, laakiin nadiifaa la yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
TV waa aad u mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahaa waa loo dadku aanada loo badiyo marka.
Waa la badinaya, waa la badinaya.
Dhalinyaro badan aan arkay oo cudurka ayagoo qaba kuu sheegaya, haddana ama shaqo tegaya ama saaxiibadooda kale u tegaya.
Aad iyo aad, waa dhibaato weeye. Waa arrimaha aan ka hadalna maalin walba in la maqlo awaamiirta maamulayaasha wadamada la jooga. Aad baan kuugu mahad celinaya adoo UK jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, adaa ugu dambeeya barnaamijka, soo dhowow.
Waa Cabdulqaadir Cumar Jaamac oo jooga Greega, Athens.
O Greega, Athens. Horta waxaan aan ogahay Athens dadka guud ahaanba uu ku dhacay amaba yihiinba 166. Arrintaa ka waran guud ahaanba waddanka Greega?
Wallahi waddanka waa badan yahay, baaritaanna ma jiro, ma fahmaysaa? Sida hadda sheegtay, qaxooti tiro badan baa joogo, baaritaanna ma jiro.
Aad iyo aad.
Dadkana waa isdhex socdaa. 2 bilood baa bandowgii saarnaa, bandowgiina hadda waa la fasaxay.
Aad iyo aad.
Marka qaxooti badan oo Asia iyo Africa ka yimid baa ku jira. Wallahi dhibaatada aad bay u badan tahay. Xerooyin waaweyn oo daryeel lahayn, waxba lahayn, ma fahmaysaa, caafimaad lahayn baa laga wada buuxaa.
Waa dareemaya, waa culays adag. Dowladdu waxa ay sheegtay ama adduunkuba uu sheegay markii tira koob la sameeyey inay ugu yar yihiin dadka ku dhintay Greega, laakiin hadda ay fasaxayaan bisha Juulay diyaaradihii dadka dalxiislayaasha, maadaama dhaqaalahoodu ku dhisan yahay xagga dalxiiska. Soomaalida, dadka aad ka mid tahay, Soomaalida ee qaxootiga, xaaladooda ka waran?
Wallahi hadda ilaa hadda yani 100% aad bay u fiican yihiin. Waa la jiraa wax cudurka uu saameeyey, laakiin ma badna yani, aad iyo aad buu u yaryahay maadaama meesha ay Soomaali badan ay joogin oo laga tira badan yahay, laakiin xeryaha oo daayaca ayaa dhibaatada weyn keenaya.
Aad iyo aad. Marka Soomaalidu ma raacaan awaamiirta iyo nidaamka, mise sidiibaa hoosta la isaga jiraa?
Waa ku qasban yihiin maadaama xerya ku jiraan oo dad European meesha ay maamulaan, waa ku qasban yihiin, yani dad ayaga iskooda isku maamula ma aha.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya. Daawadayaal, waxa aan jeclahay intaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii koobnaa ee ku saabsanaa cudurka coronaviruska. Dabcan maalmahan soo socda waa soo gudbinaynaa barnaamijka, waa kala war qaadanaynaa, qof walba halkiisuu wariye ka yahay, sida ninkaa dhalinyarada iminka igala hadlaya dalka Greega Athens, iyo meel kastoo joogtaan xagga Kenya, xagga UK iyo xagga weliba Sweden. Daawadayaal, barnaamijkan waa joogteynaynaa biidnillahi kariim. Waxaa soo saaray saaxiibkii Cabdalle Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo intan jikaya, waa dhammaantiine waxaan isleenahay oo dardaarankeena iyo ballanteena ay tahay annagoo kariimkeena kaashanayna kaalinteena aan ka qaadana ka hortaga coronavirus. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.